Waa Burco oo maanta gubanaysa. Mudaharaadka hadda biriishkii uu marayaa. Meel walba dab baa ka socda.
Kulanti wacan guud ahaanba daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Muuqaalada hadda aad arkaysaan ee idiin muuqdaay waa xaaladda ay ku sugnayd maanta bartamaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shacabka magaalada Burco ayaa isku soo baxay iyagoo isugu yimi bartamaha magaalada kadib markii ay maqleen warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in maamulka Cabdiraxmaan Ciro maalinta 18-ka May oo ay maalmo kooban uuni ka harsan tahay in la sii dayn doono, islamarkaana ooda laga qaadi doono dhammaan maxaabiistii reer Laascaanood ee ku xidhnaa magaalooyinka Hargeysa iyo jeelka weyn ee magaalada Madheera. Haddaba arrintu waxa ay gacanka hadal iyo in taayirada la gubo iyo in gebi ahaanba isku socodka magaalada la xidho kadib markii ciidamada booliska iyo kuwa nabadgelyadu ay iswaajaheen dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadayay, ayagoo dadka shacabku ay ku dhawaaqayeen wakhtigan xaadirka ma bannaana in la soo daayo maxaabiis kale, iyadoo aynu ognahay maxaabiistii hore ee laga sii daayay Somaliland in aanay Somaliland gebi ahaanba aanay ku bedelan waxa ay dadka shacabka ee reer Burco, gaar ahaan bariga magaalada Burco, ay rajaynayeen oo ahayd in saraakiishii ugu sarsaraysay ee dagaalgelinta u qaabilsanaa wakhtigii Muuse Biixi, waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo ka soo jeeda bariga Burco oo gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ay sugayeen in loo soo daayo dadkoodaas oo ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood. Hase yeeshee arrinkaasi ma aysan dhicin, waxaana isa soo tarayey dhaliil ay dadka deegaanada ka soo jeedaayey ay u jeedinayeen xukuumadda madaxweyne Ciro. Hase yeeshee Ciro isaga oo Muuse Biixi ku eedayn jiray in ciidamadiisu ay rasaas nool nool u adeegsadaan shacabka ayaa maanta tii ayaa laftigeedu dhacday. Arrinkan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Ciro, isaga oo marka hore daadifeeyey gebi ahaanba, sheegana in aanay wararka kutidhi kuteenada ee la sheegayo in maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu sii daynayo oodana uu ka qaadayo dhammaan maxaabiista kale ee ku harsan xabsiyada ay Somaliland gacanta ku soo dhigtay, ay ooda ka qaadi doonto wax alla wixii maxaabiisa ee laga soo qabsaday ee dagaaladii ka dhacay Gooja Cadda iyo Laascaanood ee ku xidhnaa dhinaca magaalooyinka Somaliland. Dhinaca kale wasiirku isaga oo la hadlaya shacabkii mudaharaadayana waxa uu digniin culus au duldhigay ciidamada booliska oo uu ku amray inay gacan bira ku qabtaan cidda isku dayda inay hantida shacabka iyo xafiisyada dowladda iyo gaadiidka intaba ay burburiso. Arrintaasi waxa ay sababtay ugu yaraan 2 qof oo dhimasho ah iyo in ka badan 36 qof oo dhaawaca. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ayaa u dhignaa sida tan.
Waxaa jira qaar inaga mid ah oo lagu soo gabbado oo warar ruumaroo beena dadka dhex geliya oo yidhaahda waxbaa la sii daynaya, jir hebel baa u xidhnaayo, hebel baa la sii daynaya. Wararkaa waxba kama jiraan. Maxaabiista la saamaxo kuwa dembiyada dagaalka galaa kuma jiraan, dunuubta waaweynee gale kalena kuwa galaa kuma jiraan. Waxaa had iyo jeer la saamaxaa sida caadada ah 18-ka iyo amaha ciidda dembiyada fudud. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga wanaagsan ee reer Burco ee maanta mudaharaadka yar ka samaynaya wararka baanta la gaadhsiiyey inaanay warkaasi waxba ka jirin. Waxaana leenahay dadka ka dambeeya ee hawshaa fidinaya ciidamada amniga, waxaan leenahay tallaabo cad baa ka qaadaysa.
Haddaba sida ay mudaharaadayaashu ay ku dhawaaqayeen, waxa ay lahaayeen waxa aan u codaynay isbeddel, waxaan u codaynay in Cabdiraxmaan Ciro uu xukunka yimaado si looga hortago loona saxo khaladaadkii hore ee laga tirsanayey Muuse Biixi oo lagu eedeynayay inuu ahaa dhiigii cab xalaashaday dhiigga shacabka reer Somaliland. Hase yeeshee arrinka maanta dhacay ayay leeyihiin waxa uu tusaale u yahay Cabdiraxmaan Ciraha cusub iyo qaabka iyo habdhaqanka ciidamada booliska iyo amarada uu duldhigayo iyo siyaasadiisa guud ahaanba. Mar kale haddii aynu dib u milicsano Cabdiraxmaan Ciro oo bartamaha magaalada Hargeysa isaga iyo taageerayaashiisu ay mudaharaaday dhigayaan, ayaa isla ciidamada Muuse Biixi ee wakhtigaasi ee Somaliland Ay rasaas huwiyeen, halkaasi oo sidoo kale ay dhimasho iyo dhaawac intuba ay ka dhacday. Mar kale Cabdiraxmaan Ciro oo wakhtigaasi ahaa mucaaradka xisbiga Wadani ee hadda maamulka ama talada Somaliland haya ayaa isagu warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynihii wakhtigaas oo ah Madaxweyne Muuse Biixi, waa kii ka horreeyey, in uu amray in xabad nool nool lala dhaco dadka mudaharaadayay, isagoo markaa lahaa: "Joojin mayno mudaharaadka, joojin mayno inaanu wax aanu xaqa u leenahay ee ah codkayaga inaanu meel dheer gaadhsiino." Waa kan Cabdiraxmaan Ciro, bal isagana mar kale ila milicsada.
Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay, waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan, waxay adeegsatay xabad nool, waxay adeegsatay sun, waxay adeegsatay jirdil.
Haddaba ma la odhan karaa waxba kama duwana maamulkani maamulkii ka horreeyey ee Muuse Biixi? Dhinaca kalena, ugu dambayn, haddii aynu milicsanno arrimaha ku saabsan xuska 18-ka May, waxaa magaalada Hargeysa laga dareemayaa xamaasadda iyo jibbada oo heerkii ugu sarraysay maraysa 360 digrii. Hadda muuqaalkan idinku soo foolle waa nin weyn oo da'a oo arday ciyaale iskuula isagu uga warramaya qiimaha agtiisa ay ka taagan tahay 18-ka May, isla markaana isaga oo iskala garan waayey ayaa ugu dhuftay ubadkii yaryaraa ciyaarta qoobka ciyaarka iyo dhaanska intaba oo isugu daray.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.